Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeyso, walaalaheen ka yimid ee gobollada, meeshan waxaan umaleeyahay mawlidkii ugu horreeyey in lagu dhigay, haddana ma u soo noqon. Marka dadka gobollada ka yimaado, saaxiibadii ma dhahay meeshaas iyo meeshaas, waxaa waaye waa badan yihiin, waa ii muuqdaan. Qaar waa isalaani, qaar ma isalaamni. Baaraka Allah fiik, calaykum salaam waraxmatullah. Waa mahadsantihiin. Waxaan isagoo nimid nabigeena Maxamed sal ly slam. Shahaada markuu qofka muslim soo galo, haddii la yidhaahdo ashahaado, hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa yakfi. Marmar waxaan aragnaa qofka islaamnimada loo qabaha waxaa leeyahay laa ilaaha ila Allah, khalaas, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, takmiil. Shahaada kaligeed laa yanfac ilaa nabiga la raacayo. Warafacnaa laka dikrak. Meel dheer ma aadayey. Macalinkeena Nuur, insha Allahu tacaala, khamiista wuxuu aadaa America, waa idin macsalaamiha. Marka waxaan dhihi lahaa wax yar aan soo koobaa, yani khayr alkalaam maa qalla wadalla li, hadal yar oo kooban. Nabigeena mucjizaadkiisa meel dheer maba aadeen. Adduunka waxa laisku haysta maanta waxaa waaye yani xukun aan cadaalo lahayn, aan maxkama lahayn maa yimshi. Xukum oo dowladda ku xiranna maa yimshi. Xukunka inuu dowladda bannaanka ahaado waay, madaxweyne iyo adiga maxkamadda inay bannaanka ahaato, laakiin ma ku dhaqanno. Waxaan idin sheegaa keliya mucjizaadka nebiga oo maxkamad ku kooban. Laba arar keliya aan dhahaa keliya. Sayidina Cali radi Allahu canhu ayuu nebiga u diray Yemen. Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, ahli kitaab waay, anigana dhalinyaro ah, garsoor inaan u noqdo macquul maaha. Xabadku ka dharbaaxay. Markaasuu wuxuu yidhi: allahuma thabbit lisaanu washrax sadruh. Laba duco keliya. Yeman oo taga 3 sano joogay. Markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: 3 sano aan xukumay, arrin aniga aan xukumay ee laisku soo noqday ma jirto ilaa hal hasha xataa bar waay. Qolo oo qabaa'ilka Yemen ka mid ah, Yemen qabaa'ilka si xuna loo isticmaalaa. Qabiilkan waxaa weerariyey libaax, goday qodeen, qabaa'ilkan ma u sheegin, waa dabooleen, waxay isdhaheen libaaxa ku dhaco. Libaaxyaa ku dhacay. Dadkaa maqli libaaxa ku dhacay, waa la soo wada cararay. Cariirigii halaa dhacay, koo kale oo qabsaday, kii kale koo kale oo qabsaday, afara ku dhacday meesha. Asaa loo tegey, waxaa yidhi qabaa'ilka saas sameeyeen, waxaan mana sheegin xukun, yani xukun cajiib luga. Markaasuu yidhi kan ugu horeeyo wuxuu salfaday saddex oo sabab u ahaa, wuxuu leeyahay rubc aljizi, 100 halaad waaye, yani waxaa waye 15 halaad uu leeyahay. Kan labaad wuxuu sabab u ahaa labo, thuluth aljizi uu leeyahay, haddii boqolka saddex loo dhigo dhiguu leeyahay. Kan kale halow sabab u ahaa, nus aljuzu uu leeyahay isaga. Kan ugu dambeeyana wuxuu yidhi wuxuu leeyahay kaamil, diya kaamil. Qaara marka dood waxay dhaheen haada maa yanfac. Wuxuu yidhi hadda dadka qabtaa. Nebiga u tagay, nebiga adeeg loo diray. Marka loo sheegay wuxuu yidhi alqowlu maa qaala Cali. Taas mid waay. Tan kale, badi waxaa laga hadlaa markii saan oo kale hadda waxaa daqaa'iq ka bacdi waxaan malaha inaan wax cunayno. Waxay ku saabsan tahay casr alcomputer aan joogna hadda maanta. Xisaabaadka waxaa waaye telefoon dhag dhag dhag. Sayidina Cali xisaab uu sameeyey oo cajiib leh, hadda idin sheegay waa yaabaysa naftirkii. Laba saaxib tan oo khatima insha Allahu tacaala. Laba saaxib waxay soo dhigteen, nin wuxuu wataa shan muufo, midna wuxuu wataa saddex muufo. Ahlu xisaab waa taqaanaan, shan muufo wataa, kana saddex muufo. Maraqay keensadeen, waa dhigteen. Markay bilaawi rabeen, nina soo maro. Markaasay dheheen: kaal walaalo, nala cun. Markaasuu yidhi: may may, wallaahi waa cunay. Idan waa dhaarteen, waa la cunay. Marka intaan la cunin la bilaabin, kii shanta muufo watay wuxuu arkay inay saddex yihiin. Halkii muufo, xisaabta la socoyaa, halkii muufo wuxuu u jaray saddex. Halaasaa dhigtay, jabaasaa dhigtay, jabna wuxuu dhigay ninkii, jabna saaxiibkiis. Kii saddexda muufna waa arkay siduu sameeyey. Markay dhammaatay, ninka waa arkay inay siyeed muufo ahaayeen. Siyeed wuxuu dhigay dirham faran aan dhahno.
Maya, maya, wallaahi waa idin dhigay, waa baxay. Aywa, marka kan wuxuu leeyahay, ani shan muufaan lahay kowdhe, saddex shanna qaadahaya, kii kale saddex qaado. Maya, maadaama uu siid dhaafay, afar iyo aywa murmay. Sayidina Cali soo maray. Ya Sayidina Cali, nakala bixi labadeena, waa arrin iska sahla, nakala bixi. Markaasuu yiri, maxay se wax u dhaceen? Ninaa noo yimid, saddex muufo shan muufo wadani, nin walbo halkii muufo saddex jawaab ka dhigay. Markaasuu yiri, saas may ahaa? Kii wuxuu u jeestay oo saddexda muufo, wuxuu yidhi, saddexda dirham qaado, iska bax, shantaa qaato, waayo saddex muufaa lahayd. Markaasuu yidhi, maya, bar, afar iyo afar. Markaasuu yidhi, weli wajhil cadaalaan rabaa. Markaasuu yidhi, wajhil cadaala haddii loo baxo, adiga waxaa leedahay 1 dirham, asigana wuxuu leeyahay todobo. Wax caqli ka weyn waay, ma dhici karta ani afar dooday, adiga waxay leedahay hal. Soo xisaaba la yidhi. Marka waa meesha waxaa waye shan muufo, haddii halkii muufo saddex laga dhigo, meeqa jab waay? 15 jab, soo ma? Kii saddexda muufo watay markuu halkiiba saddex u qabay, meeqay noqoy? Sagaal. Saddex meeloo min saddex eh, sagaal. Shan meeloo min saddex meeqa waay? 15. 15 iyo sagaal isku dar, 24. 24 saddex u qaybay, sideed iyo sideed iyo sideed, soo ma? Nin walba wuxuu cunay sideed jab. Sax. Kii saddexda muufo lahaa waxaa la yidhi, meeqa jab aa cuntay? Sideed jab. Meeqa jab aa lahayd? Saddex muufo saddex u dhig, halkii muufo saddex u dhig, sagaal. Sagaal jab, sideed asaa cunay, hal yaa cunay? Halkii ninkii yaa cunay. 15 jab, shanta muufo, halkii muufo haddii saddex laga dhigo, 15 jab, sideed asaa cunay ninkan, todoban yaa cunay? Ninkii yaa cunay. Todoba ninkaan iskale, halna adaa iskale. Casrigeen joognaa maanta, haddii lasoo qabsado waxaa siyaa kala bixi lahaa. Hadda waa fahamteen ama leha? Waa fahamteen? Maku celiha? Maku celiha? Nin saddex muufo lahaa, halkii muufo wuxuu ka dhigay saddex jab, hal asaa qaatay, halna saaxiibkiisoo siiye, halna wuxuu siiyey ninkii. Marka saddex muufo haddii halkii muufo saddex loo qabay, meeqa waay? Meeqa jab waay? Sagaal, soo ma? Shan muufo, halkii muufo saddex jab, shan meeloo min saddex meeqa waay? 15. 15 iyo wax isku dar, muxuu ahaaye? Sagaal, 24. Saddex ku qaybi, sideed iyo sideed, sideed. Nin walba wuxuu cunay sideed jab. Idan ninkii baxay wuxuu cunay sideed jab. Ninkan sagaalka jab leh, saddexda muufo, sideed jab asaa cunay, halle ka maqan ninka cunay. Ninkan 15 jab, shanta muufo, sideed ninkaasaa cunay, sideed asaa cunay, todoba ninkaa ka cunay. Idan wuxuu leeyahay todoba far ninkaan askari, hal far ninkaan askari. Yani subxaan Allah, hada xisaab cajiib oo casrigaas, laakiin waxaa waaye ducada nabiga. Marka waxaan kusoo kooba insha Allahu tacaala, saan aan isugu xirnaano. Ragga isboortiga dheelo, ragga isboortiga dheelo, maalin waxaan isku haysanay koobkii oo xuska Luuli baldhiga, xuska Luuliyo lacagaa la dhiibaya, horumaris noo dhiga koobka xuska Luuli, xuska noo dhiga, xuska Luuli, xuska nabiga maya, caqliga xuska Luuliyo, koobka Luuliyo haye, koobka Ramadaanka waa la dhigaa, mawlidka nabiga waxaa waaye. Subxaan Allah, inta aadna ilaahay ka cabsada. Inta joogna meeqa mar aan allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli, man salla calayhi maratan waaxida salla Allahu bihi calayhi cashara. Qofkii mar igu salliya 10 mar ugu salliya. Asalaa maxaa isugu nimid? Nabigu wuxuu leeyahay isu amaada isla cuna, uluuf qalbigana isugu yimaado. Marka tanba haddii bidca tahay, taraawiixd maxaa waay? Bidca waay. Bidcadee waay? Bidca xasana. Nabigu wuxuu yidhi, in idinku jidayaan ka baqay. Sayidina Cumarna asaa jideeyey, waana socota ilaa maanta. Kan waa la jideeyey, wax ku xun maa jira. Ilmahan fiiri waxay tirahayn maanta oo dhan, taasaa kugu filan. Isu imaatinkan inteen ka nimid gobollada iyo isu keenkeeni maxabati rasuul sal alay slam, khayr man hela min shar. Beri koobka luuli aniga arag waa imahayn kulligood. Luuli waa la xusaa, laakiin nabiga ma la xusaaya. Wajazaakum Allah khayr. Macallin soo dhow insha Allah.
إلى الكون من القمر. في شهر ربيع نوره ففاق شهور به افتخرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون
من القمر. وليلة بالقدر لها شيوخ كرام من الكبرى.
صلاة
أبهى من القمرا. ومثله بالصلاة وبالثناء عليه لقد عطرا. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمرا. ومثله بالصلاة وبالثناء عليه لقد عطرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى
من القمرا. وذكر شمائله شأنه فبادر وكن مدحه واذكرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمرا.
كما ينفقون لتأديبه بما له ربي له يسرا.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون